Wax lagu taageera male, runtaa inii sheegaya. Maxaad ku taageeraysaa Iiraan? Maraykan lot of reason baan ugu yaan ku taageeraynaa. Maraykan waa waddanka adduunka oo dhan maaragtay ay ku nool yihiin dadkiisu. Waa waddan aan maaragtay lagu cunsuradaynayn. Waa waddan la yidhi kaale oo ku noolow, la siiyey Waddani qof kasta, ama Soomaali ha ahaado, Oromo ha ahaado, noocu dooni ha ahaado, adduunka dhan, Chinese ha ahaado. America taa weeyaan. Iiraanse adigoo muslina kuma badbaadaysid, iska dhaaf wax kale, adoo muslina iyaadan ku badbaaday. Kolkaa dadku ma caqliga ayay dadku ka bukaan? Anigu I don't know, dadka qaarkood caqligay ka bukaan baan u malaynaya. Caqligaaga bal ka fikir horta. War Iiraan maxay kuu tahay? Ileen eeg, waxa la yidhi إنما المسلمون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Waxaa jirta, ma aayaddani ma aakhiray shaqaysaa mise waxay shaqaysaa adduunka? Kama shaqaysa Iiraan gudaheeda, dhul Carabna kama shaqaysa aayaddan. Aakhiray ku shaqaynaysaa aayaddaas. Dee adduun baan joognaa halkan Maraykankana aayaddanaa shaqaynaysa. Aadegeyso, Maraykanka dhex joogno aayaddanaa shaqaynaysa: فأصلحوا بينكم, wada noolaada, idaan gudihiinna maaragtay wanaag ka hagaajiya. Maraykan bay ka shaqaysaa, Yurub bay ka shaqaysaa. Qofkaaga adigu aad taageer Iiraan aad ku taageeraysid, sababta reasonka aad ku taageeraysid maxay tahay? Bilkaadiyo ilaa hal reason inaad keentid weeyaan. Wuxuun interest aad ku leedahay may jirtaa Iiraan? Waa marka weligood citizen ma noqonayaan, still waa qaxooti. Carabtu kadaalika waa saa. Maad 100 ciyaala ku dhash, 100kaas ciyaal waxa weeyaan qaxooti. Okay, sababta aad ku taageeraysiin waa sidee? Sababta lagu taageeray Iiraan iyo Carabahan lagu taageeray anigu ma garanayo. Imiga Israa'iil tan yar dad madow waa ku nool oo waddaniyiina, ama Soomaali ah ama Oromo ah ama Amxaara ah iyaa ku nool Israel oo waddaniyiina oo sharci Waddani ah haysta. Carabi ma ku siinaysaa sharci waddan? Never inay ku siiso. Macluumaadkaaga inay siinayn hadda iska dhaaf. Iiraanna waa sound. Iiraan iyo Carabta waa isku mid un. Kolka anigu ma eeg jannaan ka guuraa oon jahannamo galaa miya? War adduunka maxaa lagu wada nool? Intaad ku nooshahay adduunka, qofka aad nabadda kula nooshahay iyaa wanaag kula leh. Qof aan jiritaankaaga ogolayn, aan maaragtay noloshaada aan ogolayn, te adeer waxaan ku taageera anigu aqli buu Ilaahay siiyey, ma taageerayo ilaa aqligaygaan ka shaqaysiinayahay. America iyo Israel baan taageeraynaa, runtaa fiican. Waayo America iyo Israel dee dhibaato annaga noo geysteen ma jirto, ee wanaag bay noo sameeyeen. Dadka yagii bay nabadgeliyeen, jidhka yagii bay nabadgeliyeen. Nalama odhanayo dameer madow baad tahay. Bahaad dhegeyso, adiga oo lagu leeyahay dameer madow baad tahay iyaa still waan taageerayaa taagan. Hadda adi dameer baaba lagu yaqaanaaba, dameer madow, ximaarul aswad baaba lagu yaqaanaa. Kolkaasaa still leedahay waan taageerayaa. Maxaad ku taageeri? Ma dameernimadaad ku faanaysaa? Balkaadiyo anigu dagaalka in laga guulaysto nimanka aad iyo aad baan u jeclaa. Yuhuud waxaan ku taageeraa jidhkayga madowgaa way nabadgelisaa, ima odhanayso dameer madow baa tahay. Waddankeeda haddaan tago, qaxootinimo aan ku tago, waxaan helayaa maaragtay wadani. 5 sano kolkaan joogo kaar wadani waxaan qaadan, nin wadani oo Israa'iiliya noqonaya. Dameer madow baa tahay inta la yidhaha guri layguma soo xidhayo oo qoorta laygama goynayo. Saas ahaan baan u taageeraa. Nolosha adduunka intaad nooshahay qofka wanaaggaa ka tali iyaad la noolaanaysaa. Qof laakiin dameer kuu yaqaana, xawayaan kuu yaqaana, de I don't know. Haddaadan xawayaannimada ku faanayn, I don't know. Xawayaannimadaad ku faantaa malaynaya. Anu xawayaannimo kuma faanayo, xawayaannimo kuma faanayo. Waayo ninkan ogaadeen kaata iminka wardi oo kale wuu ku faanaya isagu, anu kuma faanayo. Isagu dameernimada wuu ku faanaya. Ximaar laswad in la dhaho Carabaa intuu tago la ya ximaar laswad min feen, min feen inta min Soomaal.
Inta min Suudaaniin baa noqon lahayd haddii Carabi ay dad jeceshahay, Suudaaniin baa wadaniyiin noqon lahayd. Suudaanta waa dadkay ugu nacaan. Hadda Suudaantu waxayba tidhi annagu Carab baaba nahay, isagoo madow buu kuleeyahay anu Carab baana. Yaa Suudaan inta Cabdi? No, ana mush Cabdi buu kuleeyahay. Hadda waa nin sankiisu sanka doofaarka leegyahay, ana Carab buu kuleeyahay. Waa dadka ay ku rideen identity criska ay ku rideen Carabtu. Baadiso Suudaaniintu waa dadka qaaday identity crisis. Male imiga wax identity ah Suudaaniintu. Baadayso waa dadka iyay maaragtay haddana say doonayaan ka yeelaan. War adeer, jidhkaaga u nax, jidhkaaga ka jecel taageer. Nimaan jidhkaaga jeclayn ha taageerin. I don't care. Nimaan jidhkaaga jeclayn ha taageerin adeer. Ninku caayaya oo kule dameer madow baa tahay, war xashka Ilaahi oo maaragtay hala taga layidhi, maaragtay lacag baa lagaa gura adeer, lacag baa lagaa qaadi. Kolka taa waa inaad ogsoonaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihin, Yonis.
Axmedow.
Ya.
Way ogol yihiin dagaalkan inaad Donald Trump calaacalkamaha waxaan uu caalamiyeynaya, dadkiisuu tusayaa waxa ku soo socda. Xaggaad calaacal u moodaa hadduu u sheego xaqiiqada oo sheegayo oo leeyahay sidanay yeeleen, dadkanay naga dileen, halkanay mareen, waddankaasay buurahaasay ciidamo saarteen, halkaasay gantaalo ku rakibeen, markabkaasay weerareen. Haddii aanu dadkiisa u sheegin, dee dadku waxay moodayaan kibir lagu weeraray meesha. Dhibka ay soo wada haddaan loo sheegin, dadku soo moodi maayo inuu Maraykanku kibir ku weeraray.
Aad iyo aad.
Dadkiisu uu sheegayaa dhibka ay leedahay, dhibka ay soo wado, adduunka waxay ku hayso iyo inuu xulufo u raadiyo allied power.
Maxamedow, bal halkii ninkii Lafta Gareen ma la qabtay mise waa lama qaban? Bal halkaa ku soco.
May, lama qabanin, loomana dhowaanin, laakiin iyaga gudahooday doonayaan inay isku eegaan Hawiye oo mataqaan inay iyagii kala jebiyaan oo Hariin iyo kala saaraan Eelay, laba qabiil, Hariin iyo Eelay. Marka laakiin dhammaan dadkooda aqoonta leh ama dadka baarlamaanka ku jiri jiray, dadkoodii hore wasiirada ahaa. Magacaadaa loo jabsadayba caadigu Hawiye kabaa ula dulmaro, wuu kala qaybiyey, wuxuuna u adeegsaday magaalo yaroo Laascanood la yidhahdo, gebigoodiiba Daarahoo dhan isku fuuqsatay, digada kaga dhigay. Victimna wuu xoqayaa qofkii qayliye.
Laascaano halkay raacsan tahay? Ma haysteen.
Hay, qofkii Daarooda qayliye wuxuu taagan yahay tanaad ka soo horjeedaa, waddankaad kala jaraysaa. Horta ma fahmaysa? Iyadii wuxuu kaga dhigay Axmed, meelaha laiska tooganaya ma fahansanaa. Soniga kule sawirkaa laiska tooganaya ma fahansanaa. Soniga kule sawirkaaga dad la gaday baan kuniyo meelaha laiska dilaya ma fahmaysa siyaasaddan. Sida meesha la iska tooga wuxuu ku gaday magaaladii, wuxuu sameeyey card victim. Puntland oo dhan waxaa lagu baabi'iyey waxaad ka soo horjeedaan Laascaanood oo walaalkiina ya ayaa baabah lagaga dhigay. Waad adigu waad fahansan tahay. Kaadhkaa yar baa loo xoqayaa victimka iyo in Soomaalida aan la kala goynin. Dastuurka ha la qoro, waxaad ka soo horjeedaa Laascaanood. Dastuurka ha la qoro, waxaad ka soo horjeedaa kala go'a dalka. Yaa la sheegayaa? Waa magaaladan gebigeeda daaro, magaaladan gebigeeda daaro oo dhan baa baabaha lagaga dhigayba. Oo iminka Daaroodkii taagan yihiin bulaacad baanu daboolka ka qaadnay.
Laascaanood baa isku fuuqsataan leedahay.
Haa wallaahi waxay taagan yihiin bulaacad baanu daboolka ka qaadnay. Waxaan moodaynaa in Somaliland lagu dili kara, Daaradoo dhan baa tan lagu qalayba, gebigeedii baa haragga lagaga saaray.
Warde magaaladii iyaduna xitaa horumar ma jiraan leeyahay. Wax horumar ma jiraan leeyahay. Magaaladu way burbur baa kadii ka muuqdaan leeyahay. Magaaladu way sii burburaysaa baa leeyahay. Xaaladda halkaa socotaa. Warba miisaaniyo soo bax, ninka soo bax, ninka Lafta Gareen dee hala isgarab taagan dee. Waa sidee Ethiopia halkay qabatay Lafta Gareen? Hadda waa lasoo duldhigtay.
War Axmedow, horta waan salaamaya adiga ninkaa kale. Axmedow. Waxa weeye Xasan waxbay isku aadistay niyow ciddii eg miskiin baa miskan la cuskadale bay yidhaaheen Soomaalidu maamaadaas. Yacni waxaa laga wadaa nimankan waxay rabaan inay dhulka ka qaataan nimankan horta kowdha. Nimankanina niman ma aha siyaasad joogta ah leh. Mar Xasan bay la socdaan ale, mar Xasan bay la socdaan, mar Xasan bay kasoo horjeesanayaan oo sida hadda socotaa.
Waa nimanku waa kuwe?
Nimankani haddii odhan Waa nimankan Koonfur Galbeed ee Lafta Gareynayo, Lafta Gareen Xasan buu la socday hadda.
Nimanku waa kuwede? Nimanku waa
Deniyo waxay yidhahaan warsagaha dhinkan, warsagaha dhinkan Xasan lama aamini kara moogta.
Hadda nimankii Raxweynta ahaa iyagiibaa hadda laysku adeegsanayaa. Dad maaha vision dheer la maaha nimankan. Itoobiyana waxa weeye marna way ku yar kacaan, marna way waxeeyaan, ma garatay? Etoobiya laakiin difaaceeday kaga xidhatay. Waxa weeye iyagiiba hadda laysku adeegsanayaa. Xasan wuxuu rabaa inuu halkan masaari soo dejiyo. Itoobiyana way la socotaa, dowlad kale way la socotaa, dowlad kale
Ethiopia soo inay qasab kuma aha inay isgarab taagto Lafta Gareen, soo qasab kuma aha.
Ma Etoobiya iyo la taagan hadda waxaa la sheegayay cimradu aaday Lafta Gareeno, Addis Ababa yimid la sheegaya, ma garata? Addis Ababa jooga hadda Xasan wuxuu Muqdisho haddaad ka soo dego soo qab.
Haye.
Marka Lafta Gareen waxaan u malaya in ooraal lagu galbin doono ilaa halkaa iyo Baydhabo, ma garata? Etoobiya hadda way dhaafsan.
Weligiiba dee halkaa buu ka galayay isagu, soo maahay?
Goday buu ka soo degayaa caawu, Goday ka soo degaya.
Waa Goday buu kasoo degaya.
Goday. Goday.
Ah, Goday buu kasoo degaya. Waxa weeye, Axmedow, Nairobi uu rabay inuu ka tego, Nairobina uu rabay inuu ka tego, Nairobina diyaaraddii baa la dhahay toos u imow Muqdisho. Muqdisho hadduu tagana waa la xidhaya hadda. Marka aniga balaayadaasaa jirta tii dee Donald Trump waad arkaysaa, Axmedow. Donald Trump waxaan ku naqaanay Maraykanka, annaga saan Maraykanka uga baranay saxaafadda waxay u soo galaan markay wax burburiyaan ay wax isku aadiyaan. Donald Trump daqiiqadiiba waa maxay saxaafaddu la hadlayaa, wuu wareeray. Waxa weeye Israa'iilna dee waa kanoo waxa weeye difaacii ma siinayo oo isagii baaba u baahanba in la difaacadda Maraykanka saldhigyadiisa dhan uu ka guuray, saldhigyadiisa dhan uu ka guuray, wuu wareeray. Axmedow, realityga aan wajahno, realityga xagga realityga waa inaan taabanaa. Maraykanku quwadda u lahaa ma dafirsanin, laakiin Iiraan 30kii sane u dambeysay, 40kii sane u dambeysay waxay dhisaysay niyow intaas oo gantaalay samaysanaysa intaas military.
War waa laga burburiyey wixii ay Waa la burburiyey, ma waxbaa hadhay? Soo dam laga
Lama burin, Axmedow, lama burin. Okay, haddii la burburiyo maxaa loo qaban laaya nimankan oo loogu infantry loogu diri laaya ciidamada infantryga waa
Infantrygu ma infantrygu waa halis, waa dhulka halisa, dhulka Iiraan dhul infantry lagu gali karayo maaha.
Okay, sax, waa halis. Wuxuu dhahay Donald Trump.
Axmedow, waa lagu jiraa. Axmedow, ukaadi, ukaadi. Infantry wuu jiraa, infantry wuu jiraa. Kurdidu dhulkoodii way qabsatay already. Bashmaarga ma taqaana? Buuraleyda Bashmaarga oo dhan hadda anaa soo dhigay, daawo. BBC in the world baa daawo, BBC in the world baa la joogtaa. Bashmaarga ma taqaana? Deegaanka Kurdidu ay leedahay gacan bira bay ku haysataa, iyadaa maamulaysa. Cirkana Maraykanka ka joogo ka ilaalinaya diyaaradaha iyo daraamka la soo gamay oo mar dhoweed baaba diyaarada laga daadinayay. Kurdi deegaankeedii waa haysataa, qabaa'ilada kalena waa la kicinayaa. Baloosiska deegaankiisii isaguna wuu isu hubaynaya. Qabiilka la yidhahda Beersiyaanka ee buuraleyda ku oodan ayaa hadda sii tuurtuuraya, adeer, wax meesha halkay wax marayaan.
Okay.
Axmedow.
Hay miisaan.
Axmedow.
Hay miisaan.
Axmedow. Ah, Axmed. Dhibaatada jirta waxa weeye niyo waxaa naga soo gebagabeeyay annaga hadda maciishadii baa Afrika ku kacday, dadkii Afrikaanka way qaylinayaan. Anigu 100 jeer waan kugu soo celinaya haddana waan kugu soo celinaya, Axmedow.
War Kii UK ba hadda soo galay oo hadda hadlaya odaan ra'iisul wasaare UK.
Madaxweynahaaga. Ma daawanaya, Aljazeera ka daawanaya.
Towards a swift resolution that brings
Ku soco, ku soco, ku soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, war ku soco.
Horta walaalayaal, Ilaahay baa maanta na gaarsiiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ramadaanka habeenkii 28aad baan ku jiro, soo ma?
Haye, ku soco.
Ducada noogu badiya, waxaa ka weyn waa he was trashing all the members for the last 2 years. Dadkii maaragtay NATOga iyo dadkaas oo dhan wuu trash gareeyay 2 sano oo soo dhaafay. Wuxuu dhahay we obliterate waa maxaa la tirahdaa oo Iran waan dhammaynay buu yidhi. Haddana wuxuu qaylinayaa maanta iyo shalayo, wuxuu qaylinayaa Carabta iyo dadka iyo European oo dhan ina maaragta oo isdifaacaan, maaragta oo isdifaacaan oo ina maaragtay biyahaas inay furaan ayuu ka rabay, ayuu ka damacsaday, ayuu ka dalbaday. So even politicianka Maraykana confused noqday. They get confused. They completely get confused. In a one way, he is saying like we need help now. He said that we are in a serious problem. We get into serious problem. We really need help. Really get. And the other side, he said that one domain. There's these two things will not going to work together. The third thing is that qolada Kurdishka oo iyagu maaragtay markii hore oo mooday inuu Kurdishka dagaalka la galayso, dadka Kurdishka way ka diideen.
Waxay dhaheen annagu Iraaniyiinta waa boqolba waa 80 million, 90 million. Haddii iyaga maanta Kurdiyiinta haddii maanta dagaalka qaadato, Iraanta ile dhulka oo dhan iyadaa haysata. They did not understand the aspect of the religion of how people loyal to their mullahs, the ayatollahs. Dadka Iraaniyiinta ayatollah aad iyo aad ayay u jecel yihiin.
Iran waa laga Iiraan waa laga burburiyey, hubkii waa laga burburiyey, warshadihii waa laga burburiyey. Drone dambe ma samaysan karto, hub dambe ma samaysan karto.
Hasano, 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 Hasano.
Maanta Dhagaysade.
Everything is underground. Underground.
Dhagaysade, eeg, eeg, dhegayso. Maanta Donald Trump wuxuu yidhi hub dambe ay samaysan kartana ma jirto. Waan ka burburinay 90% hubka, waan ka burburinay 85% warshadihii.
Oh my God. War soo Yemen ba ka burburi kari waayeen ma Iraanta? How do you believe that?
De waa laga burburiyey. Maxay haystaan hadda? Imika waxay haystaan ma jirto. Inta yar way dhammaanaysaa, inta yar ee soo socotana.
Hasano, they have a lot of things underground. These people, they prepare for the last 20 years for these things. Don't assume that this is going to be that simple, that easy.
Okay, Carabahii bay ugu daran tahay. Maraykanku wuu badinaya kolley oo maarata waa laga badin Iiraan. Quwada Maraykan iskaga celisa male, runta haddii la sheego.
No, awoodda Iran American iska celinayso male, laakiin dadka Iran wadankooda ma geli kara.
Way galaysaa, waayo dowladda Iiraan waa dowlad yar weeyaan. Dowlad la tartami karta Maraykan maaha, la dagaalami kari mayso Maraykanna. Maraykan iskama celin karayso, runta haddii la sheego. Hadday rabaan de inay aakhire
Maraykan Bashiir, ma Maraykan iyagaa israacsan?
Maraykan waa la iswada raacsan yahay. Maraykan yaa kala soo kala horjeeda? Maraykan waa la iswada raacsan yahay.
No, shicibka Maraykan iyo dadka Maraykan ma israacsan yihiin dagaalka?
Maya, dagaalka hadda waa lagu soo kala horjeedaa, laakiin de taa meel
Toki dhaqaalaha hadda ka calaancalayaan.
Maya, taa meel baa la iska dhigi doonaa. Ma hadda kolka arrinku soo socdo, taa meel baa la iska dhigaya. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Ismaaciil.
Okay, go ahead.
Ismaaciil, Ismaaciil qofka wata. Horta dadka anigu waxaa iga yaabiyey Iiraan taageeray. Iiraan maxaad ku taageeraysaa? Belukaadiyo Iiraan wax lagu taageera male, runtaa inii sheegaya. Maxaad ku taageeraysaa Iiraan? Maraykan laara reason baan ugu yaan ku taageeraynaa. Maraykan waa waddanka adduunka oo dhan maaragtay ay ku nool yihiin dadkiisu. Waa waddan aan maaragtay lagu cunsuradaynayn. Waa waddan la yidhi kaale oo ku noolow, la siiyey Waddani qof kasta, ama Soomaali ha ahaado, Oromo ha ahaado, noocu dooni ha ahaado, adduunka dhan, Chinese ha ahaado. America taa weeyaan. Iiraanse adigoo muslina kuma badbaadaysa. Iska dhaaf wax kale, adoo muslina iyaadan ku badbaaday. Kolkaa dadku ma caqliga ayay dadku ka bukaan? Anigu I don't know, dadka qaarkood caqligay ka bukaan baan u malaynaya.